Xilwareejintii agaasimaha guud oo markii hore muddo 2 sano iyo bilo ah wasaaradda amniga shaqo badan ka soo qabtay oo acting ka ahaa, oo madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni uu wasaaradda amniga dikreeto madaxweyne uu kusoo saaray inuu agaasimaha guud si rasmi u noqdo, iyo agaasimo waaxeedyada wasaaradda amniga ee kala duwan oo cusub oo lasoo magacaabay, iyo sagootin iyo hambalyeyn agaasimo waaxeedyadii hore ee muddada badan wasaaradda amniga ee Puntland shaqada baaxadda leh ee halkan laga sheekeeya ka soo qabtay oo muddo badan la shaqaynayay, iyagana inaanu sagootin u samayno, kuwii cusbaana aan soo dhoweyno, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha aan uga mahad celinaya xafladdan quruxda badan ee saaka nagala soo qaybgaleen saakay, inaanu xilwareejintaasna goobjoog ay ka noqdaan, agaasimo waaxeedyada cusubna inaanu kula dardaaranno shaqada wasaaradda amniga maanta meesha ay marayso, stepka ay marayso, inay sidaa ay ka bilaabaan, shaqadana ay dardargeliyaan, maadaama ay fresh yihiin, rabaan inay shaqo qurux badan ay qabtaan. Insha Allah maanta oo xilka laydinku wareejin doono wixii ka bilowda waxaa laydinkala xisaabtami doonaa wasaaradda amniga madaxyadeeda kala duwan. Wixii aad sida maanta loo ammaanaya agaasimo waaxeedyadii hore oo laleeyahay shaqo qurux badan bay wasaaradda ka soo qabteen, insha Allah waxaynu ka rajaynaynaa inaad adikuna sidaas oo kale aad, maadaama ay xilku meerta yahay, qor isku dhiibna ay tahay, maanta qofkii joogay biri joogi maya, laakiinse waxaa muhiim ah muxuu ka tegey. Wuxuu ka tegey baa biri ka maalin asagana hadduu shaqo kale iyo meel kale u wareego CV-ga ugu jidhaa. Shalay hadduu ahaa nin aan shaqaysan oo shaqadiisii dayacan tahay, wuxuu noqonayaa qof biri ka maalin la yidhaahdo shalay buu meeshaa joogay, positionkaa joogay, waxaasuuna kuu fashilmo. Laakiinse qof shaqadiisii ka soo baxay hadduu noqdo, wuxuu noqonayaa qof meel walba uu tago sumcad uga horrayso iyo wanaag, oo la yidhahdaa shalay wuxuu soo qabtay shaqo qurux badan, meeshaasuuna ka soo shaqeeyey. Insha Allah waxaan u rajaynayaa agaasimo waaxeedyadii hore shaqo qurux badan bay soo qabteen, insha Allah inay meel meeshaan kasii sarreysa, position kasii sarreeya inay insha Allah gaari doonaan. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin wakhtigii adkaa aynu soo wada shaqaynay. Waan idinkaga mahad celinayaa shaqadii qurux badnayd aanu soo wada qabnay. Aad baa u mahadsan tihiin.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.